Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey, faahfaahinada ka soo baxaya dilkii loo geystay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaashaanla sare Nuur Maxamed Gaabo Nuur Farey. Ayaa waxaa ka soo baxaya qaladaad badan qaabka dilka uu u dhacay iyo weliba ninka dilka u geystay taliyaha oo isagana in la dilaa ay qalad ahayd baa la leeyahay. Saraakiil hore ciidamadii qaranka ka mid ahaa ayaa waxa ay caawa sharxad ka bixinayaan musuqa hareeyey ciidamada iyo weliba qaladaadka ka dhex jira ciidanka iyo hoggaankooda. Waxaan qeybta dambena, hadduu Ilaahay raalli ka noqday, idiin haynaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa looga digay inuu aado safarkiisa magaalada Laascaanood ee uu toddobaadka soo socda qorsheynayo. Waxaana la leeyahay sidii Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, loo dilay ayaa ra-iisul wasaaraha uu la kulmi karaa haddii aanu ka joogin magaalada Laascaanood iyo safarka uu ku wajahan yahay. Arrintaasna waraysi ayaan idinkaga haynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Sabti ay Axad soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 5-ta bisha afraad ee Abriil 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraada janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno wararka dheeraadka ah ee kasoo baxaya dilkii loo geystay taliyihii ururka guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ayaa waxaa la leeyahay saraakiil iyo askar badan ayaa loo xiray dilkiisa. Allah u naxariistee gaashaanla sare Nuur Farey oo ka mid ahaa saraakiisha aqoonta heerka militariga ilaa heer dibadeed wax kusoo bartay, ilaa Talyaanigana tegay tababar ciidan, ayaa waxaa dilkiisa uu abuuray baa layidhi qalqal amni iyo saraakiisha in ay wajahaan cabsi ku aadan in iyagana la beegsan karo. Taliyaha ururka 86aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Mustaf Cumar Caalin, ayaa ka waramaya aqoontii u lahaa marxuum taliya Nuur Farey oo maanta la dilay.
Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanla sare Nuur Maxamed Gaabow, Allaha u naxariisto. Marka labaadna, sida hadda uu hadda ku dhintay si oo hadda aad aan u faahfaahay karna ma ahan. Aqoontii kaleetoon u leenahay iyo dadnimadiisii iyo sharafkiisii iyo karaamaha uu xoogga dalka Soomaaliyeed ku dhex lahay ayaan waxaan ka fahamsannahay ama aan ka ognahay ayaan wax ka taataabanaynaa.
Waa taa marka Nuur Farey dabcan qof ceenkee ayuu ahaa marka?
Nuur Farey wuxuu ahaay Nuur Maxamed Gaabo, taliyaha 14-ka Oktoobar, nin aad iyo aad iyo aad iyo aad qarannimadu ugu fogtahu ahay, xoogga dalka Soomaaliyeedna lambar muhiima uga jiro u ahay, nin dalkiisa iyo dadkiisa jecelna wuu ahay, nin inuu ka gaaro heer dowladnimada dalkuna dib u soo kabta jecel uu ahay, inta aniga aan ka aqaano.
Waa taa marka taliya, dabcan maadaama muddo dheer oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Nuur Farey, dabcan maxay tahay waxyaabaha isleeda waa lagu xasuusan doonaa?
Taliyaha waxaa lagu xusuusan doonaa waxqabadkiisa oo dalka uga soo shaqeeyey. Nuur wax badan uu dalka u soo shaqeeyey. 14-ka Oktoobar ka hor uu dalka wax badan usoo qabtay oo u soo shaqeeyey oo lagu xusiistaa. Qarannimadana uu ka ahay ninka la yidhaahdaa lambarka ugu sarreeya, hadduusan u ahay ninka ku xiga uu ka ahay. Marka waxaa lagu xusiisan doonaa, Soomaaliyadana intii nimaada intii taqaana ay qori doontaa, nin samajeclaha iyo dowladnimada iyo hagaajinta dalka iyo dadka iyo diinta nin aad iyo aad iyo aad ugu firfircoon u ahay, aadna u jecel dalkiisa iyo dadkiisa inuu horumarkiisa ka shaqeeyo, mas-uul aad u jecel buu ahay. Sidaas baan anigu aan intaasaan ka xusiistaa.
Waa taa marka maadaama hadda dalku dagaal ku jiro oo ka dhana Al-Shabaab, dabcan door ceenka ayuu marka ku lahaa howlgalladii socday?
Adeer, waa mahadsan tahay. Ninkaasuu door weyn uu ka qaatay.
Asigoo guutadiisa ka shaqaynaya oo howlgal ay ku jirto guutadiisu, ayuu ilaa Cadale iyo ilaa Labagaras, ilaa ninka la yidhaahdaa Xaaji Cali, ilaa afarta tuulo ou dagaalo badan ou khawaariijta ninka la yidhaha kula galay, ou ninka la yidhaha dhul badan oo baahsan ka saaray. Asigoo ninka la yidhaha dhulkaasna kula faltamahaya ayuu guutadiisii iyo goobaha ay haddana ka dagaalamayaan kula faltamahayay. Nin mas-uuliyadda intaas u qaaday oo uga shaqeeyey oo u hanta naftiisa bannaanka u dhigo ahay inuu halkaas kuwa joogana uu la dagaalamo, mahow ka shaqayhayo xoogga dalku ku ogayna inuu ka dagaalamo. Labada dhinacba nin lagu xusiisto ahay oo weliba lambarka haddaan wakhtigiisu intuusan dhammaan shaqada uu ku guda jirayo ay aheeday shaqo muhiima oo dalka iyo dadka halganka uu ugu jirayo ay tahay lambar dadka Soomaaliyeed xusiis ku reebi doonta ay tahay.
Waa taa. Marka waxaan ognahay 14-ka Oktoobar guutadaasi in saldhigyadooda ugu waaweyn ay yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Taliya, waxaan ognahay maadaama oo guutadiisa fariisinayo Shabeellada Hoose, ma Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe uu ku ekaa oo keliya, mise waxaa jirta gobollada kale waa ka howlgelaya?
Taliyuhu meel allaalo nin horta nin aad u furfuran oo dowladda kule macno weyn ku dhex leh, oo hadba meeshii loo arko inuu beriga uu wax ka qaban kariyo hadba loo dirow ahay. Meel oo ka xireeday asiga oo xayndaab uga yiilayo ma jirin. Meel allaala meeshii loo arko inuu asigoo goobtiisa waajibkiisa qaranka gudanaya inuu waajibka kaleeta ka soo guto, meeshii loo arko ayaa loo dirahayay. Hadduu tagana uu ku guulaysanayay.
Waa taa. Marka laga yimaado inuu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka ahaa saraakiisha ugu firfircoon, dabcan adiga ahaan dabcan sidee kuu saameysay marka geeridiis markaa maqashay?
Niyow, aniga haddii lay sheegay saa noqdaba ma helo. Geeridiisu aniga sow ilmihiisa asiga uu dhalaysay u saamaysay si ka culusay ii saamaysay. Taliyahaygii uu ahay muddo dheer uu soo xukumahayey, nin aad u wanaag badan oo ciidamadiisa iyo saraakiishiisa iyo deegaanka uu ka taliyo oo dowladdu u xil saartay shacabka joogaahonimay aad u jecel yihiin uu ahay. Maantay anugu waxaan ka mid ahay dadka ninkaas walaalkayna ah, mas-uulkayna ah, dadka aad iyo aad uu ugu reebay xou ahay xoogaa ninka la yidhaha xanuunka aad uu ugu reebay aniga ka mid ahay. Marka caawa waa uun saaxiibkaa ka war bixi ayaana diidi karin maahane, codke saxda ahaayoo laygu yiqiin xataa hadduu ugu soo dhaco kuma hadli kara walaal.
Waa taa. Marka maxaa hadda marka aad codsanaysaa, maadaama sida la sheegay dabcan shirqool uu ekaa arrinkiisa, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dowladda maxaa hadda codsi u diraysaa?
Codsi iyo baaqi dheer intaba waxaan u dirahayaa ninkaas haddii cadowgu dilana hadda waa sargaal cadowgu dilay, saraakiil badan waa naga qabyaa. Haddii ninka la yidhaahdaho wax lagu tuhmaahu jiraanna na waxaan baaq dheer iyo baaq hoosaba u dirahayaa in cid allaale ciddi lagu tuhmahayo in dowladdu gacanbira ay ku qabato, maadaama uu lambar muhiima dowladda u ahay. Intaas baan u dirahaya aniga.
Dhinaca kale, Cornel Khaliif oo ka mid ahaan jiray ciidamadii dowladdii kacaanka ahayd ee marxuum Maxamed Siyaad Barre hogaaminayey ayaa waxa uu sheegayaa qaladaadka ka dhacay maanta meesha dilka uu ka dhacay ee taliya Nuur Farey lagu dilay. Wuxuu leeyahay qalad ayay ahayd in ninka dilka geystay isla goobta lagu dilaa, wuxuuna ka waramayaa musuqa hareeye ciidamada dhexdooda iyo hogaanka ciidamada sida loogu baahan yahay in isbeddel looga sameeyo arrimahaas.
Ninkaa walaalkee sargaalka ah oo ku dhintay meeshaas, marka koowaad waxaan leeyahay sabar iyo iimaan ciidamada Allah ka siiyo, annagana Allah naga siiyo, intuu dhalay intii la dhalatay ahalka iyo qaraabadana Allah ka siiyo.
Aamiin.
Ciidamada xoogga dalka meel kasta ay joogaana ninkaas geerida foosha xun ku timid sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, Ilaahay naxariistii jannana ha siiyo. Gacan ka gardaranaad dishay, halyahay qaran oo gacan qaatay ku baxay waaye. Ilaahay Faraskiisa aakhire ma lumiyo. Taas waa midaas, Allah naga aqbalo.
Waaya, tacsi kadib, Corneyle, marka khibrad ahaantaada, taliye ciidankii uu xukumaya isagoo u khudbaynaya la toogto, isla ninkii toogtayna isagana isla goobtii lagu toogto, khibradaada nin da ahaa tahay, muddana ciidan kusoo dhex jiray, maxaa kaaga baxay halkaas?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta nin sargaal ah oo nin askariya dilo kow ma aha. Madaxweynihii qaranka, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, buurta Laascaano dhankeeda bari xamiirka ah oo airportka ku yaallo, asagoo salaan ku qaadana askartii salaanta dhiibaysa nin kamid ah intaa saddex tallaabo horuu soo baxaya qoray rifle ah ku furay. Askarta meesha joogto rigada kula jirto salaanta dhiibaysa way dili karta. Madaxweynaha dad ciidan oo maaragtay comprehensive armor ah oo hubaysan baa la socdo, way dili kareen. Lama diida, waa la qabto, baaris adag ayuu 2 sano ku dilay. Siduu ku dilay, cidda uu sababta loo soo diray, waxaa sababay, kulli waxaasoo dhan 2 years muddo dharaa baaris ugu hay. Askar badan oo saraakiil badan disayna waa jirtay. Meesha wax ku dilayna laguma dilin. Waa la qabtay, waa la baarayay. Reasonable-ka oo ku dilay ayay maxkamadaha legitimate-ka ay fiirinayeen, oo weliba kuwa gaashaandhigga ah.
Waa garta.
Midaan marka naxariistee ninkaa walaalka ee lagu dilay, ninka dilay hadduu askarta ka mid ahaa oo ururka uu xakumo uu askari ka mid ahaa oo taliyahaasoo ciidankii u qudbaynaa dilay, meesha uu ku dilay haddii lagu dilay, waa qiso dhacdo. Waxaa la yidhaahdaa "The man who knew what we knew was new, and he has taken the best way of his silence."
Maxaa kala jeedaa?
Waa wada erayo wada past tenses ah, haddana present turjumayo wax dhacayo taagan markaas.
Fasir.
Waxa waaye ninkii the man who knew, ninkii ogaa, what we knew, waxaynu ogeyn, was new, ogaa, and he has taken the best way of his silence. Waxaa loo qaaday qaaradii lixaad uu ku aamusi lahaa. Haddaba caalamka shan qaaradoodaa jirto, waa laga soo noqdaa, waana lagu dhaqmaa, laakiin qaaradda lixaad markan ku leeyahay the best way of his silence waa qaaradda lixaad oo waa aakhiro waay. Soona war u bixin, raasraxna aan loo helin ayaa ninka meesha lagu dilaa. Marka waa maafiyo waay, maafiyo waay. Brigata ayaa dishay ninkaas, askarta ku dhex jirta, waana la soo diray askarigaas. Maalisay u baahan tahay marka rag cilmigeeda leh oo baan waxaa la rabaa. Marka unugi hadday ahaayeen iyo raggii dilay, ragga dilay naftirkooda, hadday unug ahaayeen, hadday saddex nin ahaayeen, haddii ay laba nin ahaayeen, sisaastaas rag baa ku fura on kulli. Niman baa dilay, nimankii dilayaa la qabanaya dhab. Hadday unug ahaayeen iyo hadday shaksiyaad unug ka yar ay ahaayeen iyo hadday ka badnaayeen, meesha dagaal laguma jirin. Qoryuhu ammaankaa u xiran, qoryaha aa la fiirinaya, qoray xabad ku dhacday markiiba waa la yaqaan, kooxdaa la xaraynayaa, xabsiyo kala duwanaa lagu xirayaa, waa la baarayaa qoryahooda, risaastoodaa la baarayaa, xaaladoodaa la fiirinayaa. Ayaga midda xabsi gaar aha la geynaya, meel lagu wada xiri ma, wada tashi loo samaynaa, mobile la siima. Baaris dhab ah ayaa inta la sameeya ayaa waxaa la helayaa intii dishay. Intii dishayaa marka la leeyahay caddee sababta, yaa ku soo diray? Caddee sababta maahina, yaa ku soo diray waay, yaa ku soo diray.
Wixii soo diray waa sheegaya kortadeed wada wada indho waaye. Taabulaseedikaa la saaraa, korontaa cagaha looga qabanayaa, no.
Waaya.
Koronta danabka jirkiisa oo dhan baa la dilaya koronta asaa sheegaya le.
Waaya, Cornele.
Marka ninkaa shirqool ku dhintay baadhishu dad hadda wax baaraana dowladda ba lahayn, waa dowlad wada corruption iyo tuuga ah.
Waaya.
Diitooni ilaa madaxweyne tuuga ah oo wada qabiil iyo caadifad iyo qurunka buuxo qarannimo, sargaalkaba adaa sheegaaba.
Taas waa mid adiga kugu kooban, annagu ma cadday karno, Cornele.
Wuxuu yahay adeeg kula weyn yahay, adiga agtooda waxba kama joogo.
Waaya, Cornele, taas adiga
Sheeganaya agtooda waxba kama gooyo sargaalka.
Waayahay, Cornele, taas waa dabcan mid adiga aada caddaynteeda haysid, annagu ma hayno corruptionkeeda iyo qabiilkeeda. Waxaan rabaas inaan ku weydiiyo, askartii toogatay ninkii toogtay taliyaha miyay xaq u lahaayeen toogashadaas inay fuliyaan?
Maya, xaq uma laha.
Waay.
Xaq uma laha, umana lahaa kari inay qabtaanay yahay, la xiro, la weydiiyo sababta uu ku dilay in la helo, sababta uu ku dilay in laga qoro oo laga helo oo la weliba lasii baaro, la yidhahdo sabab nin lagu oo bini aadam wax ku dilo in uu sheego, iyo sabab maaragtay kibir iyo aabi wax ku dilo in loo arko, iyo inuuba mental yahay oo waalan yahay, heer cabirka maskaxdiisa iyo la fiiriyo. Soomaada garan waxyaalo badan ee dawladdu ay maaragtay iyo maxkamaddu ay akrinayaan. Waxaa la yidhahda indha quraashay aqli dawladeedba lama arko. Marka dad specialist ah jiro, professional ah, investigationka si fiican u yaqaan ya.
Waayahay, marka
Shan xaraf markay kaa qaadaan, inta beentaa inta runtaa niman kala yaqaanaa jooga gobolka. Shan xaraf, shan su'aalood haddii lagu su'aalo, intaad ka been sheegtay intaad ka run sheegi kartid dad yaqaano psychologyga si fiican u bartaa jooga.
Waayahay, Cornele, adoo soo koobaya, hal daqaan ku siinayaa, maxaa cashiroo laga baran karaa arrintan?
Waxaa laga baran karaa waa bilow askarigii xanaaqaba inuu korneel ka soo horjeedo uu dilo haddaan laga hortegin.
Waaya.
Farmay bilow waay.
Maxaa ku talinaysaa?
Waxaan ku talinayaa horta askariga ma waxa xaq loogu leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay ma loo sheego, ma yaqaana. Sargaalkuse askariga xaquuqdiisa ma ilaali kariyaa? Wixii ka maqan meesha ka jirta muuga keeni kariyaa? Soomaada garan askariga waxaa la rabaa askariga oo indismilaatiga oo dhibka badan la wareerka badan leh kiisa wixii haddawna gelin inuu iska bedelo ururada kale u diro.
Xaquuqdiis Xaquuqdiisa haddii la waayo, ma toogasho uu samaynayaa?
Maya, dabcan xuquuqda haddii ay si qalada kaaga maqan tahay, ninka kaaga gooyey noloshaada waad dilaysaa saaxib, waad dilaysaa, been maa taas.
Adigu ma taageersan tahay fikirkaas marka?
Ninka xaquuq uu leeyahay.
Fikirkaas ma taageersan tahay adigu?
Maya, waa sharci qoran oo waxa uu ku jiraa maaragtay korta militaro buu ku jiraa, disciplina militaro buu ku qoran yahay. Askariga xaquuq uu leeyahay, asigana qaranka xaq uu ku leeyahay, no. Marka labada xaquuqood midiisaa la hormarinaya, asagaa la dhisaya noloshiisa iyo lifekiisa maaragtay iyo caafimaadkiisa.
Waayahay, bal waxay soo kordho wararka la xiriira dilka loo geystay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee maanta la dilay, Gaashaanla Sare, Allah u naxariistee, Nuur Farey. Wararkayga dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa macluumaad wixii kasoo cusboonaada, insha Allah. Bal markana waxaan kusoo gabagabeyneynaa, dhowaan waxaa la filayaa magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool in uu safar ku tago ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Aar. Waxaa la leeyahay Xamse safarkiisa waa laga digayaa in halis uu wajaho, iyada oo magaalada Laascaanood la xasuusto in lagu dilay, Allah u naxariistee, madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Tii oo kale inay ku dhacdo ayaa looga digayaa baa layidhi ra-iisul wasaaraha haddii aanu baajin safarkiisa magaalada Laascaanood. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed oo ka mid a dhaqanka Soomaaliyeed ayaana digniintan u diraya ra-iisul wasaare Xamse, waxaanuu yidhi:
Waxaan rabaa maanta inaan halka awooda u mariyo.
Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka koowaad ee muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha, waxaan dhihi lahay aan ooye albaabka iyo xira. Hadda ka hore waxaa laga sheegay aan ooye albaabka iyo xira. Xukuumaddii ayada dhan ku fashilantay oo wasiirkeeda beene beene yahay, muxuu ahaa qorshaynta ee qalabka iska xaabsanaya, wixii lacag guraya oo sidaa iyadoon aan ka ashtakeyno, madaxweynaha kala hadalnay, ra-iisul wasaaraha kala hadalnay, wax ka qaban weysay, inay maanta tidhahda Laascaanoodaan aadaa, waxaa waaye xaalkeeda aan ooyay albaabka iyo xira. Marka waxaan dhihi lahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xukuumaddaadii waxay noqotay iyo madaxweynaheedii kala maalay noqdeen. Halka aad hal wadda isla qaadi lahaydeen, xukuumaddiina muxuu ahaa golaheeda wasiiradina sida wadamadii hormaray oo maanta heer gaari ayay waxay u samaynayaan ay fantasiya u maqan yihiin, qaybtii joogtana qaaciga Xamar ku tumanayaan. Waxa wadciga ka jira maanta ummadda dagaalka ku furan, abaarta ku furan, aysan xabad ka ogeen, keli yaroo biyiho oo dowladda Soomaaliya u leexisay isaga dhex jiraan, sidii raay boo dhowhayaan. Maxaa yeele lacagtii ummadda ay laheed ayay ku tumanayaan. Marka sidaa aawadeed waxaan dhihi lahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in xukuumadda hadda jirta horta haddii in la kala diro haddaanba asiga lagu darayni, saasaan dhihi lahay. Asigana waxaan dhihi lahay, Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati, war naftiina ha ku tuurin, muxuu ahaa dhibaato ha ku tuurina. Maanta ra-iisul wasaaraha haminaya inuu Laascaanood booqdo, war Laascaanood bar madow waa saaran. 1969-kii bishii 10aad 15-keedii madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo wafdi ku maraya oo waxa maanta jira aysan jirin ayaa halkaa lagu toogtay. Bal ka warrama maanta Puntland saameyn fara badan ay ku leedahay, muxuu ahaa halkaas ay ku leedahay, muxuu ahaa Somaliland saameyn badan ay ku leedahay. Qoladan hadda muxuu ahaa qaato oo hadda la baxdo SSC laftigeeda ma shaandhaysno, kullo nadiif ma wada ahan. Dhanka kale haddana qoladan muxuu ahaa Maahir Maakhir laftigeeda waxa waye saameynay ku leedahay meeshaas, garoon diyaaradeed waaye. Iyadoo sidaas garoon muxuu ahaa kubad lagu dheela ay tahay, ra-iisul wasaaraha muxuu ahaa halkaas naftiisa ku halaagayo, aan siyaasadna micno leh keenaynin, wadahadaladii Soomaaliya ee Somaliland u socdana dhaawacayo, muxuu ahaa tan hadda madaxweynaha gobasha uu fidiyey ee Puntland laga rabo inay gobasha Soomaaliya soo gashtana dhaawacayo. Waxaan dhihi lahay meeshaas wax laga keenayo maya. Safar cusbo la safarsaday waaye, ganacsi la qaado cusbo wax ka liita ma lah. Maxaa yeelay waxay gasho iska yar, cunada unbaa lagu dhadhamiya cusbo, cunadaasaa lagu dhadhamiya, wax badan lagama qaato. Ninkii safarsaday soomaa tabar uma geynin. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan leeyahay nin Laascaanood cusbo u safarsanayo ayuu ila muuqdaa. Waxaana keenaya waxaas siyaasadda ay dowlad ay ku fashilantay golaha wasiirada ee ugu horeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka waxaan dhihi lahay meeshaas cuud kama keenaysid Soomaali kala fogeynteed iyo dhibaato, haddaaba horta nabadgelyo kaga soo noqotay. Sidaasaan leeyahay inuu safarkaa iska baajiyo haddii ay asigoo fiirinayo siyaasi fiirsanayo ina dhaawaca rabo dhibaataynteeda ayay unbay safarkaas uu daaran yahay. Wax guul ee siyaasadda hadda maanta ma keenayo sida ani ila tahay. Maxaa yeelay wax micno badan oo keenayo oo siyaasadda maanta lagu keenayo ma ahan. Markii khariirad ahaan la yidhah, xagga juqraphical markii la yidhaahdana, dhulkaas dhul Soomaaliyeed soo eh, haddana muxuu ahay suud iyo nooradaan kale ahayn. Waxay ka tirsan yihiin dhinaca Somaliland juqraafi ahaan ay ku jiraan, haba ka go-aanoo qabiil ahaan ha ugu go-aane. Maanta qoladaasna muxuu ahaa hanqaltaag badan bay u muujinaysaa. Marka wax lagu keenaya maha safarkaas. Waxaan dhihi lahay ha laga waantoobo, wax ka badan oo la qaban karaa ayaa xukuumadda u taallaahi. Intay wasiiradeeda qaaciga Xamar ku tumanaya, muxuu ahaa kuwa muxuu ahaa Istanbul hadda dalxiiska u jira iyo kuwa Nairobi lacagtii ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysnay ku gubayo, maanta ayaga kaligood kanaal biyo ku dhex jiro. Waxaan dhihi lahay inuu ra-iisul wasaaraha horta kuwaas isu keensada, asii madaxweynihiisa kalamaan noqday, madaxweynihiina tuutuu gashanaya, furunta horuu taagan yahay laftigiisa. Ra-iisul wasaaraha maalin hore lambar 50 uu kusoo ciiday. Lambar 50 meel fog maaha, waa Shabeellada Hoose waaye. Waxay ka tirsanaantay gobolka Banaadir ay ka tirsanaan jirtay markii la xisaabayo.
Guul ma aha laftigeeda, wax badan ayaa taagan. Marka waxaan dhihi lahay xukuumaddaas way ku fashilantay shaqadii ay laheed. Maantana waxay u socotaa, muxuu ahaa, inay Laascaanood aado. Hadday ka maarmayn, aniga waxaan tala ahaan usoo jeedin lahay inay, muxuu ahaa, ay tiraa, muxuu ahaa, wasiirka arrimaha gudaha ee u dirto si oo meeshaas wixii ka jira oo usoo ogaado, oo ra-iisul wasaaraha markaas inuu tagaba bataata kuma jirto aan isleeyahay, ha ka waantoobo. Midda kale, waxaan arkayay maalin hore maqaal yar oo uu soo qoray ninkii aniga wasiirkii ugu matalaya Beene Beene oo dhahaya tignika fara badan baa loo gaday, ayuu diyaariyey, furunta hore u aadaya. Xagga fulinimada horta farad min qaswaratin uu ka yahay walaalkay, aniga aqoon badan uu leeyahay wasiir Beene Beene. Xagga lacagta aruurinteeda uu ku fiican yahay ayuu, muxuu ahaa, wasiirkii Fircoon, muxuu ahaa, u ahay xagga maalka aruurinteeda ayuu xaggaas maal jacaylkana ninkaas dhinacaasuu ka yahay oo Haamaan uu ka yahay dhaqaalaha aruurinteeda iyo oo xaqdarrada inuu sidaas ku qaato oo ummadii oo kursigaas ku matalayay oo u baahan oo dhibaataysan oo roobli'i haysato oo dhibaato haysato. Horta ninka sidaas ku ahaay maanta waxaa laleeyahay waa diyaar garoobay. War xaggaas wuxuu ka yahay farad min qaswaratin, muxuu ahaa, dameerfarow libax aragtay siday u cararayso horta xabadda ugu cararaa, laakiin lacagta qaadashadeedana wuxuu ka yahay ninkaas hadda aan soo sheegay. Marka waxaan leeyahay meeshaas ninkaas hadda uma socdee, yaanan ummadda la hadaalin, yaanan been loo sheegin. Hadduu baxo meeshaas tagana nin hadda dad isku duwi kara ma ahan, maxaa yeele nin xoolo aruurinaayo ma samayn kara inuu dad isku duwa, ileen dad isku duwidda dadka waxaa ku baxaysa maalaa ku baxaya, maalka aruurintiisana meeshuu ka yahay waa garataa. Xagga wax sheega markii la yidhaahdana wuxuu ka yahay diinka haddaad u imaado, markaad u soo dhawaato oo shaqartaada dareemo madaxuu qarsadaa, ase wax kasta ama khayr haddaad u sheegtana madaxuu ka qarsanayaa, sida diinkuu ka yahay. Haddii aad, muxuu ahaa, wax wanaag u wadinna haddana shaqartaada hadduu dareemo madaxuu ka qarsanayaa. Marka ninkaas waxaan leeyahay horta kursiga Soomaaliya waa ku fashilmay, kii beeshiisa oo beelihii Guundhabo oo wasiir ku ahayna waa ku fashilmay. Madaxweynaha marka nagu haayo oo ninkaas ummadda dhibaateeyey, kala geeyey, maalin walbana haddana tinta u firayo, aniga waa garan weyna danta uu ka leeyahay, waa garan weynay. War niyo mudana madaxweyne, adaa hadda ka hore waxaa tiri galiima doono galiim ha diidin. War annaga maalin walbaan kula hadalnaa oo aan dhibaatadayna sheeganaa, maalinna wax kama qabatid. Adiga hadda ka hore markaad kuna noqonaysay abtigaa ninkii ahaa, muxuu ahaa, ugaaskii Ugaas Xasan, ugaaska beesha Xawaadle ree abtigaa, aad hadda ka hore waxaad soo qaadatay galiima doono galiim ha diidin. Mudana madaxweyne, intaad adi markaas dhehaysaan ku dhahayaa, anagoo afka beelahaas ku hadlayo, waxaan ku dhihi lahay war ninkaas Soomaalina wuu gabay, muxuu ahaa, beelihii uu ku matalahay kursigana waa gabay. Adiga marka waxaad ummaddaa ugu dul hayso waa garan weynay. Maalin walba, muxuu ahaa, hadda shalay golaha wasiirada, haddaan mid kale ku dara, golaha wasiirada shalay waxay soo saareen shirkooda khamiisla ahay, guddi ay soo saareen oo dhahayaan guddigan ayaa, muxuu ahaa, qaybta dagaalkan. War nimaan hal qof oo aan, muxuu ahaa, oo xabad rida oo dhiig ku bixiya aan ku lahayn, aan kow ahayn, laba ahayn, meeshaas aa ku jirto aad soo magacaawday. Ninkii, muxuu ahaa, ku fashilmay qaybinta raashiinkii ummadda iyo daawadii iyo ummadda Soomaaliyeed loo keenay qaybinteeda ku fashilmay oo qaarna qabiil ku dhiibayey, qaarna suuqa Bakaare geysanayay, Maxamuud Macalin, hay'adda SODMA guddiga lagu soo daray ee laleeyahay, muxuu ahaa, wuxuu golaha wasiirada gurmadka u samaynaya ayuu qayb ka yahay. War Maxamuud Macalin asagaa ku fashilmay, muxuu ahaa, cunno ninkii ku fashilmay qaybinteeda, gargaarkii Soomaaliya oo dhan loo keenay ninkii ku fashilmay, caynayay qabiilaad oo walaalihiisa oo, muxuu ahaa, sida garabkiisa oo ilma adeertiisa caynay, jaa'ifaynay. War cidduu guddi ahaan u mateli kara? War waxaanay ta wuxuu yidhi ninka, wuxuu yidhi war maanaa waalna masacaadan baa laga heesayaa. War madaxweyne, ra-iisul wasaare, adinka sidiina, muxuu ahaa, bulshada maba dhegeysataan miya? Miidiya lama socotaan miya? War waxaan dhihi lahayn haddii adinka aad jaanis u haynin, adigii madaxweyne, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha haddaysan jaanis u haynin, madaxweynaha waa mashquul, waa aragnaaye, golahaas wasiirada, ra-iisul wasaaraheeda waxaan dhihi lahay miidiyaha dadku u dhegeysto oo warbixinta subax walba kuu keena, adigana samaysaan aan dhihi lahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga hoos noogu reeb wixii aragtidaada. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.